Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaarayay qeybo kale oo ka mid ah dhaawacyadii dadkii wax ku soo gaaray qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadan ayaa waxaa la kala geeyey cisbitaalada Kenyatta iyo Ambishaah ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo gargaar caafimaad ka helay dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kormeer ugu tagay siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Cali Bagadi, iyo qeybo ka tirsan Imaaraadka oo booqasho ugu tagay dhaawacyadaasi. Qaar ka mid a dadkii wax kusoo gaaray qaraxaasi ayaa dareenkooda ka hadlay.
Lugta dhinaca, maasha Allah, si fiicana lala soo dhowey, maasha Allah, alxamdulilah, waa iska fiicana, xaaladeen waa lala soo maya Isniinta indhaan.
Zoobe oo qaraxyadii Zoobe ka dhaceen bishii Oktoobar. Maanta waxaan ku sugnahay Kenya, waxaan ugu soo dhaweeyay safiirkeena Soomaaliya, Cali Maxamed Sheekh. Alxamdulilah, dadaal badan, alxamdulilah, operationka waa ku guuleysanay, meel fiican oo ii maraa, aadaan u fiicanahay. Marka imaana iyo haddana wax weyn ayaa macnaha u dhexeeyo.
Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, siihayaha xilka safiirnimo ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa mahadcelin uu u mahadcelinaya Imaaraadka iyo Kenya kadib waxa uu sheegay sidii dhaawacyadan ay u heli lahaayeen daryeel fiican, islamarkaasina ay safaaradda uga warhayn lahayd.
Waxaan u mahad celinaynaa intii ay kaalinta ka geysatay Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmay qaraxii Zoobe. Xaaladooda caafimaad, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad ayay u fiican tahay. Intooda badan qaarkood operation ayaa lagu sameeyey, qaarna wiigan soo socda hadii la yidhahdo Isniinta ah jawaabahoodii wixii hore laga qaaday ayaa jawaabahoodii imaanaya hadii la yidhahdo maalinta berita ah. Talaadada ama Arbacada ayay operation kala galayaan hadii la yidhahdo. Sidaa arkayseen, xaaladooda aad ayay u fiican tahay. Qaarna hadda waxaa moodaaba inay lagu sameynayo inay dawooyinkooda inay ku qaataan banaanka ama xaafadahooda, ama qaarkood dalka dib ay ugu noqdaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC, Nairobi.